Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon wararka Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku salaysan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo sheegay in ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan isfahamkii dhex maray iyaga iyo dowladda Itoobiya. Iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu sameynayo ficilo bahalnimo ah oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu socdo. Sheergaree oo saaxiibada la wadaag barnaamijka, janalkeenana sabscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku bilaabay saaxiibyaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay in xeebaha Soomaaliya iyo ilaalintooda ay ku wareejiyeen dowladda Turkiga muddo ku siman 10 sano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda ku wareejisay dowladda Turkiga ammaanka badda Soomaaliya, iyadoo looga gol leeyahay, siduu sheegay, dhowridda xornimada gobonimada Soomaaliya muddo ku siman 10 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskani lagu difaacayo dalka Itoobiya. Ayuu ku sheegay madaxweynaha inay samaysay xadgudubyo ay ku quursatay awoodda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay markii ay caalamka u qaylo dhaamiyeen, dowladda keliya ee usoo jawaabtay sheegtayna inay garab istaagayso ay noqotay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka dhowr sugaysa ansixinta heshiiskani oo la horgeynayay maanta baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantana mar allaale markii ay dhaqangeliyaan uu sidaas dhaqangol ku noqon doono, dowladda Turkigana ay bilaabi doonto ilaalinta xeebaha Soomaaliya muddo ku siman 10. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa golaha wasiirada oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen heshiiskaasi milatari oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagay baarlamaanka labadiisa gole, inkastoo warbaahinta aan loo ogolaan, ayaa isagana wuxuu faahfaahin dheera ka siiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya heshiiskan ay wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay baarlamaanka, sidaan ila kasoo xiganay, ayaa sheegay inay Itoobiya ay tahay argagixiso. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay horey ula dagaalamaysay argagixiso ummadda laynaysa, haddana ay timi argagixiso badda doonaysa oo Itoobiya ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya Turkiga goob kasta oo Soomaaliya in ay saldhig ka samaysan karaan. Xitaa waxa uu sheegay inay saldhig ka samaysan karaan Zaylac oo ah meesha ay rabto Itoobiya inay hadda saldhig ka samaysato. Islamarkaana waxaa madaxweynuhu baarlamaanka ka hor sheegay in Turkigu ay saldhigyo samaysan karaan ayagoo aanan ogeysiinin maamul goboleedyada dalka. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa midda ugu hadal haynta badan Soomaaliya haatan iyo weliba geeska, ayadoo Itoobiya ay ku noqonayso caqabad aad u xooggan kadib markii ay isku diyaarinaysay in ay dhul Soomaaliyeed xoog kula wareegto. Waa hagaag, haatanna madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sheegay in uu dhaqangal noqonayo is-afgaradkii uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu siinayay aagga badda Saylac. Wuxuu sheegay in heshiiska si rasmi ah loo rogayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland ficilo bahalnimo ah oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Wuxuu sheegay in wejiga dhabta ah ee Soomaaliya ay u hayso Somaliland inay tahay in ay dhibaatayso un mid cadowtinimo aan walaalnimo jirin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay labo kala dooro calaacalka.
Iyo wax aadan heli karin in aad raadiso waxa ay ku tahay naftii hafar, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse ayaa difaacay is-afgaradkii uu la saxiixday dowladda Itoobiya. Dadka Somaliland ayuu sheegay in horumarkoodu laga xun yahay oo ay weligood duulaan ay ku ahayd koonfurta Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dilkii Cabdinaasir Dahable oo ahaa shaqaale ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya, kaas oo ka soo jeeday Somaliland, isagoona sheegay in godobtiisa ama dilka Cabdinaasir loo haysto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka loo xirayna aysan ahayn dadka dilka geystay. Somaliland ayaa sheegtay inay si buuxda u hirgelinayso isfahamkii ay la gashay dowladda Itoobiya, waxayna ku dooday inuu yahay mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska Somaliland ee Itoobiya ayaa warbaahinta Itoobiya u sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo u horseedi doona labada dhinac. Wafdi ahaan waxaanu sharaxaad ka bixinay aragtidayada ku aadan isfahamka ay Somaliland iyo Itoobiya wadaageen, kaasi oo aan keli ah waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, laakiin ah mid isbeddel togan u horseedaya Somaliland iyo Itoobiya marka ay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo ammaanka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka in aan la malaysan karin faa'iidada laga dhaxli doono isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, sidaa daraaddeedna ay Somaliland ka go'an tahay inay hirgeliso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo uu hogaaminayo Ambasador Baashe Cawil, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii isfahamka loogu bedeli lahaa heshiis dhab ah. Marka laga yimaado ka go'naanshaha Somaliland iyo Itoobiya inay hirgeliyaan heshiiskani, haddana heshiiskani waxa uu wajahayaa cadaadisyo diblomaasiyadeed xilli ururada caalamiga ah iyo urur goboleedyada sida Midowda Afrika ay ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waa hagaag, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa saaxiib yaal wararkii ugu door koronaa Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Cayntaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo warkan warka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.